Raxiim. Magacaygu waa Cabdi Warsame Yalaxow, ahna guddoomiyaha ururka Hiddo Dhowr. Waxaa maantay sharaf weyn ii ah in waraysi gaaban oo muhiimad weyn ii leh aan maaragtay aan kaga soo qeyb galay TV-ga Ambaqaad, casuumaad aan ka helnay. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo TV-ga Ambaqaad. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaabku magac dheer. Waxaan ugu hambalyeynayaa in loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan ku xasuusanaa shaqo hufan oo waagii uu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu waktigii loo baahnay uu kusoo beegay in la doorto Doctor Muungaab. Waxaan is leeyahay wax badan oo lagu xasuusanayaa jiraan, inta kuma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan gaarsiiyo anigoo ah guddoomiyaha urur dhaqameedka Hiddo Dhowr dhammaan in aan maaragtay hambalyadaas aan ka wado dhammaan aqoon-yahanadooda iyo bulshada ay maaragtay ay ku abtirsato Hiddo Dhowr. Qodobkaas meeshaasaan uga baxay. Waxaan kaloon rabaa inaan waxyar dib ugu laabto. Maantay ay tahay maalin faa'iido weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalintii oo aan rabo inaan uga hadlo waraysiga ah maxaa waaye one man one vote. Soomaaliya cidda joogto ayaa hawshaas iskale, laakiin gudaha Yurub oo dhan markii aan ka hadlo, waxaan arrintaas sanad iyo bar ka hor aan sameynay tirikoob ku aadan ummadda Soomaaliyeed qaabka ay uga qeybgeli karto waddankeeda hooyo in ay vote ku gaarsiiso cod dadka meeshaan joogo lagu faa'iideysan karo. Waxaa diyaariyey aqoon-yahano oo maaragtay oo aan tirikoob ku sameyno. Marka hore aan ka bilownay dadka aqoonta u leh hawshaas iyada ah. Qof walbana wax ay ku fiican tahay waxaa habboon in loo daayo. Annaga waxaan raadinay ciddii ku habbooneed in ay samayso howlahaas one man one vote-ka ah. Waxaan raadinay tirikoob Yurub oo dhan ah sanad iyo bar ka hor. Maantay waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maantay aan joogno Soomaaliya inay ku tillaabsanayso one man one vote. See looga faa'iideysan karaa ummadda ku nool oo Soomaalida ah Midowda Yurub? Waxaan haynaa arrimaha oo doorashada, tirakoobka noocaas oo kale ah, see looga faa'iideysan karaa ummadda Soomaalida ku nool Yurub guud ahaan, Midowda Yurub? Waxaan isleeyahay arrintaas waxaan u haynaa dukumenti diyaarsan oo looga qeybgeli karo Soomaalida ku nool Yurub in ay ka qaadato arrimahaas. Si aan ka aragnay, kasoo qabo waddankan hadda aan ku noolnahay, Beljimka, waxaa degan jaaliyado kala badan. Turkigoo kale meeshaan aan joognay ay ka codeeyaan, safaaradahooda ay ka codeeyaan, waxayna u codeeyaan ciddii ku guuleysanayso waddankooda horumarkooda ay u arkaan iyaga. Annagana waxaan u aragnaa inaan heli karno dad aada u fara badan oo mug leh in laga helo Yurub oo u codeyn karo safaarad kasta oo Yurub ku taallo qaabkay u codeyn lahaayeen. Brogaraamkaasoo diyaarsan, dadkii gacanta ku hayay soo bilaabay sanad iyo bar ka hor. Waxayna muhiimaddaas aan u qaadanay in aan ka baxno sida aan u noolnahay oo aan joogno qarniga 21aad, inaan noqono dad ummadda adduunka ku nool la mid ah. Ma jiraan dad u nool odayaal dhaqameed ay u taliyaan, adduunka kama jirto. Waa inaan adduunka qarniga 21aad la jooga waa inaan u noolaanaa sidii dadka hadda nool say u noolyihin, waa inaan ula noolaanaa siday wax u qabsadeen, waa inaan u qabsanaa. Waxaan isleeyahay Wax badan oo faa'iido leh oo naga dhex guuxayo oo badanaa jira, maantana meel aan kusoo gudbino waa helnay. Sidii oo aad naga sugayseen ummaddii Soomaaliyeedna, maanta waxaan u haynaa in aan u hayno dad waxgal ah oo aan u diyaarino qaabkay wax u qaba lahaayeen. Waxaan kusoo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.